Sawirkaasi aad arkaysaan, daawadayaal, waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Somaliland. Daawadayaal, hore waxaynu u ogeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo siduu Imaaraadka u tegay aynu idin keennay muuqaalo isaga oo maqaaxi Imaaraadka ku taalo qadadiisa ka dalbanayo. Madaxweynaha waxaa la inoo sheegay markii uu baxayay in uu u baxay madax banaanidii Somaliland in uu keeni doono. Madax banaanidii baa luntay. Ilan haddii dadkii loo diray madax banaanida inay keenaanba ay lumeen, madaxweynuhu haddii uu lumayba maxaa xal leh? Waa baxday taasna ku daysay horta. Balse waxaa la yaabay Muuse Biixi Cabdi oo ka daba baxay oo baadigoobkii u baxay in uu keeno Cabdiraxmaan Ciro oo lumay, ma keeni doonaa? Imaaraadka waa meesha keliyoo la isu sheegay madaxdu inay ku lunto. Muuse Biixi Cabdi baa hadda ku lumay, horay Cabdiraxmaan Ciraa ku lunsanaa, ilaa hadda raqi ruuq lagama hayo. Shalay buu baxay, shalay. Waxaan hadda idin tabinaya hadda maaha, shalay buu baxay. Intaas waxaa isla amuu madaxweynaha meel un kasoo muuqdaayo, niyow bal u kaadi. Waxaa weye waa oday Soomaaliyeed weyda, anigu waa u damqanaya in maaragtay Carab xun uu dhibaateeyo, anigu aqbali maayo. Hadday Imaaraadku isku dayaan inay waxyeeleeyaan labadaasi naga soo luntay, labadaasi madaxay naga soo luntay, waxaa weeye waa lala xisaabtamay dowladda weyn ee federaalka Soomaaliya. Qaybta Daaroodka la xisaabtamaysa. Kolley aniga qaybta Hawiyaha waa luflufkooda meesha ka qaataane, wax nafli weyn lama lahane, laakiin waa lala xisaabtamay. Madax badan oo Daaroodaha jirto oo dhiigu dhaqaaqayo, oo haddii qof shakhsi Soomaaliyeed meel wax lagu yeeleeyo dhaqaaqayso oo tilaabo ka qaadayso. Balse hadda ilaa iyo daraad ilaa iyo adiga markaan idiin soo tabinay muuqaalka, muuqaalkii ka horreeyey, wuxuu maqnaa 24 sac. Hadda waxa uu maqan yahay marka laisku dardaro shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maanta, around adiga wuxuu maqan yahay 100 iyo dhowr saacadood. Waa la la'yahay Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka daba baxay, ilaa iyo hadda 24 hours wax natiijo ah lagama hayo. War horta waxaan idin weydiiyey, reer tolkeyow, Isaaqow, waad inaga cilmi badneedeen, waad inaga horreyn jirteen. Aniga waxaan la yaabanahay aanba ishayna ma xoogaa ilbaxnimada waa idinku tuhmaynaa, laakiin madaxda lumayso idinka inooga cilmi badan maad inaga dabageysaan. Maxaa jiro? Intee u lumahayaan? Muuse Biixi Cabdi hadda waa lumay, Cabdiraxmaan Ciro ka horreeye waa lumay. Dadka ma iska soo noqdaan? Hadday meesha ay dabaqyo iyo laamiyal waaweyn leedahay, ma iska soo noqdaan oo dhulka aan naqaanayo marmar carradaan iska fariisanayno isaga soo noqdaan? Su-aashaas isma weydiisaan miya? Imaaraadka waxa loogu lumo oo madaxda ugu lunto ma isweydiisaan horta? Anigu taas waa garan waay horta. Carabkana waxa uu damacsan yahay ma aqaan, mise annaga waxa weeye waa iska joognaa oo nabadda annadan qabnaa oo waxa yare saxanka annaga lagu soo guro aan iskaga qanacnaayo. Madaxdiiba markii xagga la geeyo malaha darbaal raashina loo dhigo, ilaa hadda waa maqan yihiin. Darbaalkiiba ilaa hadda ka dhammaan laayihin miya? Bacdi dhan meesha ka bilaabaan ay kusii socdaan miya? Dhammaadkeeda inay gaaraan ma isweydiisan horta su-aalahaas? Maxaa qaldan? Mise hoteello qurqurux badan iyo gabdho yaryar oo cadcado Carab ah iyo qurux badan iyo madaxda haddayba arkaanba ma soo laabanayaan? Dabaqyada dhaadheer amay ku wareereen, ma iska joogeenba? Ani hadda waxaan xooga ku heleelaya Cabdiraxmaan Ciro qolkii la fariisiiyey ilaa hadda inuu ku dhex maqay. War waxaan intee waay, war waxaan adduunya maan jooga ilaa hadda inuu ku hayo. Isaaqo, haddaadna tan iska qabanin ceebtan, weligiin sanad ceebtan ugu jiraysaan. Madaxdan sii lumayso oo un sii ambanayso un ma soo qabata mise nimanka waa iskhilaafsanaayeen? Goormay heshiiyeen? Waaba ninkii doorasho laga qaaday iyo ninkii ka qaaday, labadoodiba isla lumeen. Waa macnaha waa barnaamijka ahaa miya? Waxay ka nuugtay wuxuu ku nuugaba haweyda. Macnaha wax xukumo iyo waxay xukumo, waxay xukunto, wax xukumo iyo waxay xukumataba haweyda miya? Somaliland labadooda maxay iskula lumeen? Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeye hadduu xilka ku guuleystay, Muuse Biixi wuxuu la xiriir la yeeshay ma Imaaraadka uu ku yiri: "Warnimayow, oday bahalkaasaa soo socda ee qol iiga xira, markaan idin imaadana odayg waa la waayaan dhiga, waan laabanayo, halkaasaan doorasho ka qabsanaynaayo, anaa meesha ku noqone." Barnaamijkaas muu soo degay? Warnimayahow, arrintaasi arrin fiican ma aha. Madaxdan lumaysana dee waa in la iska qabto. Madaxweynaha waa in kalow koor koor waa in lagu xiro. Waagii hore reebaadiyaha, inta reebaadiyaha oo baadiyaha soo martay ayaan rabaa inaan fariintan wax yar idinku baraarujiyo. Neefka dhumista badan koor baa lagu xiraa. Geela aad bay geela Soomaalidu dhaqataa, way taqaanaa. Koortaasi geel jirku waa xifdiyaa, waa uu yaqaanaa. Geela jug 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 markuu leeyahay, kalow kalow kalow, saanta geela iyo koorta Way israacdaa. Wuu yaqaanaa marka geeljirka, wuxuu leeyahay hasha heble ahayd baa meel heble marayso, qalaw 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 qalaw, wuu maqlay. Annaga marka madaxda dhuntaay waa ay badan tahay, federaalka iyo maamul goboleedyada marka la isku daree. Kiina koor ku xirta, koorta aa ku xirateenna shanqarteeda xifdiya. Caalamka markuu dhex maraayo si aad oga aqoonsataan, aad u tirahdaan, "Ha, Cabdiraxmaan Cira xagga maray, waa madaxweynihii Somaliland xagga maray," si aad u tirahdaan. Kaanaga annaga koorta waaba deynay, annaga kaanaga inuu naga lumo waaba rabnaayo, cid lumiso waa la'na, meel uu nooga lumaan la'nahay, waaba iska dhaafi lahayn ba. Maalin dhaweeto Luuq baan dhignay, waa oga soo cararnay, dad la ordahayaa naga daba keen, "War waaka madaxweynihina, waaka waaka." Marka idinka kiina haddii la idinka daba keenay, soo fariisto, inoo sheega. Annaga kaanaga waana laga daba keenay, Luuq baa uga cararna. Marka kiina haddii la idinka daba keenay hadda ka hor, inoo soo sheega. Annaga waxaa weeye kiina waxa weye weli waxaan dareemaynaa inaan laidinka daba keenay, laakiin haddii la idinka daba keenay, ilma adeeryaalow, inoo soo sheega, hoos commentiga inoogu qora. Laakiin madaxweynaha laidinka daba keen oo marka ugu horreysay lumay hadduu yahay, koortaan idin keenaynaa, kii tii Xasan aan ka furnay yaan idin keenaynaa. Saantana way ku kala duwan yihiin labada oday. Marka ku xira meeshii uu marayo, qalow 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 markaad maqashaan ka garta dadka. Laakiin inuu iska luma big Muuse Biixi ka daba war odayga soo qabo, odayga ka daba tag big asagina maxaa waxaas waa khasaaro. Laba madaxweyne oo mid hore iyo mid dambe oo hadda xilka hayo inay isla lumaan adduunka kama dhicin. War annaga kaanaga lagama daba tegin. Markii uu lumay inaan ka harnay waxaa kuu caddeena oo intaan Luuq dhignay aan oga cararnay, Luuq Imaaraadka la yiraha intaan dhignay aan oga cararnay, waxaa caddeena. Kiina markuu lumay waxaa ka daba tegay Muuse Biixi. Xasan Sheekh markuu lumay oo la waayey, Farmaajo kama daba tegin, wuu ka aamuso. Ilaan luuqaan dhigna wuu ogyahay. Ummaddii Soomaalida dhan baa intay baxday Luuq Imaaraadka la yirahda ay dhigeen, lasoo kala fakada. Wixii lug gaabnaa unbaa orodka dhibahaya, laakiin inta kale waa soo fakatay. Ilaa hadda laisma weydiin. Asoo ordayo subax dambe mid oo garaafo leh oo gacanta saas oga duuban oo faashad xun u xiran tahay oo garki war maxaa Xasanow waa la ikeene, garoonka la iga soo dejiyey, Imaaraadka la iga soo. Annaga Luuq baaba dhignaa, maxay nooga daba keenay inay inkaar qabaan? Ilaan ninka inuu dhulkan barakiciyaaba loogu talagalay. Kiina haddaad geyseen ood iska soo dhigteen, inoo sheega. Muuse Biixina waad ka dabageyseen, isagana oday idin dhibu ahay, waa ka soo cararteen oo ina dhaha, "Warin maada reyaalo, waa ka soo cararnay naba labada ninba intaan meesha dhignaan ka soo qaxnay," ina dhaha, waa aqbalaynaa. Rag caadi weeye waxaas, xeer rageed weeye. Waa weligeeda qaf inta shay inta meel la dhiga looga kala carari jira. Haddii marka hadda ay saas tahay xaajada, commentiga inoogu soo qora, waa aqbalaynaa, baafinta waa joojinaynaa. Waxaan leenahay odayga luuqa waa la dhiga oo looga cararay ummadda Soomaaliyeed ee daniina kala qabsada, ha laga mashquulaan leena. Halkaasaana waaye, halkaasaana oga bixina waaya. Taas halkaas ku xira horta. Muuse Biixi Cabdina samri imaan la idinka siiya dhaha, luuqaad dhigteen waa oga cararna, waa aqbalnay. War haddaa halkaa nala soo gaarteen, sii gaarsiiya reer Bani Isxaaq oo reer Sheekh Isxaaq, maaragtay ciddaasi waa geygaasi halkaasi degto. Intayna barnaamijkan oo kale ku kulmeen, waxaan idinkaga tegaya amaano Allah.